Tababarka mashruucan ay fulinaysay hay-adda CARE, islamarkaasina ay maalgelisay EU-da, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd isku xidhka baananka iyo xoolodhaqata beeraleyda oo ka kala socday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Togdheer, ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha kala duwan iyo sidoo kale xoolodhaqata beeraleyda mashruucaasi ka faa'iidaysanaysay iyo mas-uuliyiinta baananka kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey halkaasi howlwadeennada hay-adda CARE oo ay ugu horreysay Seynab Ibraahim.
Ujeeddada aynu maanta leenahay waxa weeye, waxaan halkan ka wadnaa in kulan la iskugu yeedhayay beero xoololeyda, baananka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeraha. Waa kulan runtii dhiilagelinuna. Waxaa qabanaya mashruuca la yidhahda EU Bridge, sida ka muuqata halkaas. Waxa maalgeliya Midowga Yurub, CARE-na waxay fulinaysaa. Marka ujeeddada iyo nuxurka maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan un si ay access ama awood ugu helaan information sharing, waxa la yidhaha in warka la wadaago. Baanankiiba halkan inoo fadhiya, baananku waxbay bixiyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo beeralaya ama xoololayaba inay u baahnaan lahaayeen inay raadsadaan maalgelin, hase yeeshee aanay garanahayn maalgelintaas uu doonayo halka loo marayo, dariiqa la marayo iyo cidda lala xidhiidhayo iyo noocyada ay tahay iyo waxyaabaha la iskaga baahan yahay ee shuruudee jira in markuu qofku doonayo inuu maalgelin qaato. Sidaa awgeed, annagoo taa ka duulaynaa, waxaanu maanta soo qaban qaabanay kulankan aad arkaysaan. Halkan waxay noo jooga mas-uuliyiinta ka kala socota baanankii ama financial institutionskii bixinayay investmentka. Halkanna waxaa fadhiya beere xoololeydii ama ururadii beeraha iyo xoolaha iskugu dhafan ee ka yimid shantii tuulo iyo degmooyinkii aanu ka shaqaynaynay. Ujeeddadu markaa waxa weeye inaynu macluumaad in wax la kala barto, baananku maxay bixiyaan ama ha nooceeya, maxaa ma maalgeliyaan beeraha markay timaado, ma maalgeliyaan xoolaha, maxay requirements ama shuruudo maxaa loo baahan yahay. Waxyaabaha noocaasa maanta inaynu ogaano ayaanu halkan iskugu nimid. Waxaa kaloo iyaduna jirta in dhiirigelin loo ayna dhiirigeliyaan wasaaradda xanaanada xoolihii iyo beerihiiba, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay idinkuna aad baad umahadsantahin. Idinku sidoo kale waan idin mahadnaqaya, maadaama qof walba uu meel fog ka yimid oo uu soo ajiiday fariinteeda ahayd inay kasoo qayb galaan shirkaa lagu qaban doono halkaas. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta baananka kala duwan ee mashruucaasi qaybta ka ah iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer ee mashruucaasi la xidhiidhayey.
Magacaygu waa Jaamac Cabdulaahi Cige, waxaan ka socdaa Amal Bank. Amal Bank waa bangi ku yaala gobolka iyo dhammaan gobollada Somalilandba, kana qeyb qaata horumarka bulshada, hadday beeraha tahay, ganacsiga xoolaha iyo ganacsigaba. Mar kastoo aad bangiyadii xidhiidh la yeelataan oo isku daydaan inaad u tagtaan oo goobahoodii booqataan, xogta ugu badan ee ugu muhiimsan baad ka helaysaan. Qof waliba wuxuu ka eeganayaa, ka dooranayaa qaabka uu maalgelinta u doonayo ee anfacaysa. Ka Amal ahaan, annagu waxaanu sameynaa barnaamijyo aanu beeralayda isku garab taagayno oo la yidhaahdo Tacabkaal. Waa barnaamij beeraha khaasa. Waxaanu sameynaa barnaamij la yidhaahdo Hodmiye oo haweenka ganacsiga yar leh lagu kaabayo qardu xasana oo lacagaha la siiyo aan wax faa'iidaa laga diin ay soo celiyaan, sanad kastana bangigu qabto. Waxaan kaloo bixinaa adeeg la yidhaahdo Baritaar oo dadka ganacsiyada leh ee awoodi waayey inay shuruudihii buuxiyaan loogu fududeynayo.
Degmooyinka dee degmada Burco iyo degmooyinka kale ee ka baxsan waxaa jira qaab aad akoonka Daarasalaam idinkoo degmadiina jooga uga furan kartaan. Saadkaaga ayaad waxaad ka dhex furan kartaa akoonka Daarasalaam. Mar kastaad yeelata akoonka Daarasalaam, waxa aad helaysaa oo si fudud ku helaysaa maalgelin. Kow waxa ah maalgelinta barnaamijka la yidhaho Kobciye, loogu talagalay maalgelinta adeegyada businesska yaryar. Markaad akoonkaa furato, waxaa lagu furi karaa akoon labaad oo ah investment account, in qofku maalgelin uu mar walba ka qaadan karo bangiga Daarasalaam.
Magacaygu waa Cali Maxamuud Faarax. Waxaan ka socdaa baanka Kimis. Waxa aanu bixinaa adeegyo kala duwan ayaanu ugu deeqnaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda. Adeegyada uu baanku bixiyo waxaa ka mid ah oo ama dadka uu gacan qabto waxaa ka mid ah sida xoolo dhaqatada, Qudradleyda iyo ganacsiyada yaree kale ee kala duduwanba. Marka runtii wax badan oo bulshada ka mid ah waanu gacan qabannay, waananu soo saarnay. Runtii shuruudihiisa marka la eegana, shuruudo aada u ad adag oo kagan runtii ma aha.
Barnaamijkani waa barnaamij fiican, waana barnaamij kolle runtii u baahan in dhiirigelin badan loo sameeyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay inoogu sharaxeen baananku adeegyaday bixiyaan iyo waxyaabaha laynooga baahan yahay, shuruudaha ku xidhan. Wixii kale information dheeraadana kolley dee xarunta markaa booqataan waa helaysaan. Innaga midun bay nalooga baahan yahay, waxay nalooga baahan yahay inaynu ku dhiirano un, maadaama aynu nahay dadkii xoolo dhaqatada ama beeraleyda ahayd. Waxaa laga yaabaa dadku way kala duduwan yihiin. Nin baa laga yaabaa inuu iminka adduun yar wax yar hayo, laakiinse ay ka maqan tahay maskaxdii ama uu ku samayn lahaa dhaqaale. Mid baa laga yaabaa aan haynin adduunkii, laakiinse maskaxdii haya oo u baahan investment in loo sameeyo, maalgelin. Marka waxaan odhan lahaa ku dhiirada xarumaha booqda, waana arrin muhiim oo hay'adda CARE ay soo qabanqaabisay. Waa arrin fiican in halkaa laga sii wado barnaamijkaasina noo sii shaqeeyo, lagu dhiiradaana waa arrin muhiima.
Maxamed Mataan Gabalaax, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.